Booyad baa na waraabisa, booyaddaa na waraabisaa nin walba waxa weeyaan lacag bay sidaa. Dad danyaraa nagu jira, qofaan biyaba shuban karin baa nagu jira. Biyo ma hayno ee biyo dowladdu waxaa nooga qabato.
Si degdega basasku waa howlayin, laba waddo dhexdood bay joogaan. Labadaa waddo dhexdood sidii looga qaban lahaa, meel ay baytalmay galaan bay doonayaan, meel ay dhistaan bay doonayaan. Dee baloogii waxaan ka codsanaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha xaafadda 26-ka Juun inay si degdega wax uga qabtaan.
Waxa weeyaan oonu ka cabanaynaa halka qashinka magaaladu ku soo xaabiso. Hargeysa oo dhan qashinka xaafaddayadaa qashin qubkii la keenaa, waa la gubaa, cudur iyo qufac baanu ka faa'iidnaa. Dowladdu hawa kow horta waxaanu leenahay gudaafadda ha naga fogeyso.
Waxaanu nahay xaafadda ugu xigtaa kadinka biyuhu ka soo galaan, systemkana kuma jirtaan baana la yidhi markii aanu tagnay wakaaladda biyaha gebigiinuba. Taana waxaanu leenahay dee halkaa ha la saxo.
Odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka xaafadda Cawadhalad ee 200 ee magaalada Hargeysa oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Cawadhalad ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen baahiyihii asaasiga ee xaafaddaasi oo ay sheegeen in guud ahaanba ay ka maqan yihiin. Waxaanay fariin u direen dowladda hoose, wasaaradda waxbarashada, wakaaladda biyaha, iyagoo ugu baaqay in guud ahaanba goobahaasi oo dhani ay ka maqan yihiin, sida goob waxbarasho, goob caafimaad iyo weliba asaasigii biyaha, oo ay sheegeen in xaafadan oo maro beebka biyaha ay booyado biyaha u shubaan. Haddaba odayaasha, culimada iyo waxgaradka xaafadan oo maanta kulan isugu yimid ayaa waxay fariin u direen guud ahaan cidda ay khusayso, iyagoo ugu baaqay in arrintooda si deg dega hoos lagu eego. Sidoo kale waxay sheegeen in xaafaddaasi ay u baahan tahay goob ay basasku u istaagaan, walow aanay hadda lahayn oo ay istaagaan goob waddo. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka isugu yimid kulankani oo hadalka halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay.
Waxa weeyaan baahida xaafaddani ay maanta sheeganayso, xaafaddu waa xaafad ballaadhan. Xaafaddaa ballaadhan ma hayno iskuulladii dawliga ahaa ee waxbarasho, ku hoose iyo ku sara midna kama jiraan xaafadda. Ciyaalka iyagu waxaa u sokeeya 150-ka, meel nooga sokayso oo iskuul dawliya lagu tago ma jiraan. Taasi waa waxbarasha, waanu cabanaynaa in wax nalooga qabto, nalooguna dhaqsado weliba. Tan labaad, waxaanu codsanaynaa maanta hadday inaan waxbar caafimaad ma hayno, oo haddaanu maanta qof dumarihii naga foosho dhakhtar aanu geyno, xitaa dhakhtar daaya xanaano aanu geyno ma hayno. Xaafadda intaa leeg ee 200 afarta koone kaga soo beegana 150-ka ka noqota, xaggaana xabaalihii inaga xidhmay ee meeshii la odhan jiray geedkii gamba cune weliba dhaaftay, ma hayno xanaano. Ilmo yaroo xanuunsanaya caawa hadduu wakhti sahabeen barhkii maxumadi qabato la geeyo ma hayno. Xer xarun caafimaad oo kalena hadalkeed badaa. Taa dowladdu hana soo eegto oo xero xarun caafimaad oo weliba heer isbitaala hana loo soo gaadhsiiyo. Tan saddexaad waxa weeyaan oonu ka cabanaynaa halka qashinka magaaladu ku soo xaabiso. Hargeysa oo dhan qashinka xaafaddayadaa qashin qubkii la keenaa, waa la gubaa, cudur iyo qufac baanu ka faa'iidnaa. Dowladdu hawa kow horta waxaanu leenahay gudaafadda ha naga fogeyso, oo magaalada caasimad baynu nahay ha laga fogeeyo, ha laga amba bixiyo oo meel u qalanta ha la geeyo. Tan kalena sida ugu dhaqsaha badanna xarun caafimaad oo nadaafadda lagu daryeelo dowladdu meel ha u astayso. Taana waxaanu leenahay meel ha nalooga sameeyo. Tan saddexaad, xaafaddu biyo ma laha. 150-ka iyo halkaa aan idiin sheegay, xaafadda intaa leeg ee waxa weeyaan intaa isu jirta booyad baa na waraabisa.
Booyaddaanna waraabisaa nin walba waxa weeyaan lacag bay sidaa. Dad danyaraa nagu jira, qofaan biyaba shuban karin baa nagu jira. Biyo ma hayno ee biyo dowladdu waxaa nooga qabato. Baahiyaha aan sheegay ee nolosha aasaasigaa waxa weeyaan xaafaddu dan guud bay leedahay oo meelna looga dhisay intaasoo daandhirina ka hadlay lama waayin. Inta dantayada guud naloo eego oo naloo daryeelo waxa nalooga qabto. Waxaa kale oo la taabtay basaska, waxa weeyaan basasku dan guud bay u baahan yihiin. Halka ay basasku tagaan dan guud la'aan meel ma tegi karaan. Halkaa in si sharciya loogu asteeyaanu taana diyaar yaanu rabnaa. Bas la'aanna xaafadi ma dhaqanto. Maalmo dhoweyd carqalad baa ka timid oo ishorimaad baa ka yimid, inkastoo la yidhi waa la xalliyey, hase yeeshee ishorimaatin baa ka dhacay. Taasina ina mar dambe nagu dhacda ma doonayno.
Xaafaddanu intaa ay la eg tahay, xataa markii aanu imanin station boliiska la keenin, waxay ahayd xaafad nabadgelyadeeda ilaashata, danaheeda raacata, dowladda ixtiraamta, maxay ahayd aan rabshad lahayn. Maanta ballaadhkaa ay ballaadhatay, haddii aanay dowladdu ama mid hoose ha ahaato ama mid sare haddaanay caawinin, ummadda intaa la eg iyo xaafadda intaa la eg horumarkeedu hoos buu u dhacaya. Marka waxaanu leenahay intay goorigoor tahay caafimaadkayaga, tacliinta iskuullada ardaydayada, gaadiidka noo adeegaya, biyaha aanu cabbayno, intaba hoosa loo eegaanu leenahay. Dowladda sare iyo dowladda hooseba hoosa u eegaan haddii alla yidhaahdo.
Horta baahida xaafaddu waa intaa laga hadlay. Waa kow, waa waxbarasho oo aan xaafaddu afarta jiho iskuul dawli aanay ku lahayn. Waa caafimaad oo bini aadamku dee waynu ognay maanta wacyiyada dhacay iyo karoonihii dhacay iyo waxa socda. Xashiishkii baa lagu dhex gubayaa xaafaddii. Waxaa la soo qaadaa qurunka laga soo qaaday xero dhiigta oo xaafadda la keena. Ummadda dee caafimaadkeeda maaragtay waa loo baahan yahay in la ilaaliyo, taana maaragtay dowladdu inay wax nagala qabato. Qodobka labaad ee xagga dhakhtarka ay yidhaahdeen culimmadu, dhakhtar baa jira halkan Qunyardega ku yaal. Dhakhtarka waa la dhisay laakiin lama qalabayn lamana furin, wuu u baahan yahay. MCH ka wuu jiraa, waa la calaamadiyey, waa la dhisay, haddana bar baa qabya, wax la dhammaystiray ma jiro. Marka waxyaabaha qabyada ahe maaragtay kala daadsan inay dee wasaaradda caafimaadkuna noo qalabaysa dhakhtarka iyo MCH ka waa shay muhiim ahoo maaragtay waa shaqadeedii, annaguna waanu ku taageeraynaa. Xukuumaddana waxaan xasuusinayaa magacay la baxday waa wadajir iyo waxqabad. 35 sannaan wadajir iyo waxqabad raadinayni, diyaar baanu nahaye idinku ha habsaamina ayaan leeyahay xukuumadda. Haddii wadajir iyo waxqabad waa wanaagsantay, waa magac fiican, laakiin annagu diyaar baanu nahay xaafad ahaan, ummad ahaan, deegaan ahaan, wadajir iyo waxqabad in la wax wada qabsado, la wada jiro, la wada xadhig jiido, danteennaa ku jirto, diyaar baanu nahay. Waa hanugu habsaamina, waa yar culus tihiine, soo yar degdegaanu leenahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale waa debdemiska. Xaafaddu waxay u baahan tahay demdemis. Oo inagii ogeyn taariikhdii dhoweyd wixii ka dhacay, reero dhan oo maaragtay hurdaa inay gubteen, way ogeyd dowladdu, way ka soo qayb gashay gurmadka, laakiin waynoo meel bay noo dhagax dhigtay. Dhagax dhigiina maalintii dhagax la dhigaa cid ugu dambeysay. Taana waxaanu leenahay ha la dhaqaajiyo. Qodobka saddex afraad waa biyaha. Waxaanu nahay xaafadda ugu xigtaa kadinka biyuhu ka soo galaan, sistamkana kuma jirtaan baana la yidhi markii aanu tagnay wakaaladda biyaha gebigiinuba. Taana waxaanu leenahay dee halkaa ha la saxo oo ha la wada shaqeeyo. Kolley aniga inahaasumaan kusoo koobayaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay dowladda sare iyo ta hooseba, waar ballankeennu wuxuu ahaa wadajir iyo waxqabade, dee yaan xaggiina laga waayin, annagu waa nagaa heeganka ah.
Caawa mafsuud horta ka ahay intiinaa qof uu u taagan waa la arkaa xisbiya hadlaya, meelo kaleoo laga hadlaya, intiinaasoo dan guud u joogta. Horta Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan arko, laannoo aniga wax gooni ahiyey 10 sannadood ayaan keliday uun danguud danguud oo iska dayo Carruurtaydii la codsiyo, odaygan dan guudda hayaa, beertaa lagama qaadin, taa lagama qaadin, taa waa la iibiyey, taa waa la iibiyey. Maxaa odaygan ku kalifay inuu beer inuu hayo un dan guud, dan guud? Horta Ilaahay maanta waxaan ku mahadinayaa intiinaasoo ila shuraaka ah. Kol waxaan is idhi, waa tan kolka nin xil ka dego ee nin kale loo magacaabo ama laga saaro la yidhaahdo maanta hawl wareejistii weeyaan. Horta waxaan damcay markii u horreysay qolada ma la hadlo, hawshii igala wareega baan idhi. One block ayaan hayo, one blockii intaan ka dhisay dee waan u malaynaya waad wada macruuf. Kiibaa aniga naftaydii la yidhi, ma waxa la arkay masaajid muxuu ahayey one block laga dhexso, wuxuu ka doonayaa odaygu wax kaluu ka doonayaa. Waa lay eegay, waxaa la ogaaday in one blockii ka dhisan yahay masaajidkii afar aqal oo waqfi ah. Dadku suu danni qofku inuu mala xun un kaa malaysto oo afartii aqalbaa inay waqfi yihiin. Maxkamadda iyaxay maxkamadda aan ka soo saxeexay inaan anuu anan lahayn, carruurtaydu aanan lahayn, masaajidkaas inuu leeyahay. Waxa ka dhisan iminka shan qol oo madaariskii dumarka loo furayo iyo carruurta yarar loo furayo inta jaamacadda kale la samaynayo. Markaa inta kale iiddu kolkay soo gashaa inta yaree bannaanee kale lagu tukanaya. Horta iminkumay wax fahmeen oo yidhahdeen, war odaygu kolkii hore waxaanu moodaynay inuu masaajid oo ka dabeedno suu danni uun lama qabtay. Dad badan oo dee wanaagsan baa jiro oo isfaanin maayo. Waa Soomaalida waxay tidhaahdaa nin isfaaniyo waa riis nuugtay. Anu maanta waxaan mafsuud ka ahay intiinaa oo ila aragtay oo dantii guud ila garab taagan.
Guddida xaafadda, odayaasha xaafadda, caaqilada, salaadiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Xaggan waxaan iskugu nimid, waa la yidhi intii la odhan karayey, waa la sheegay intii la odhan karayey, laakiin waxaa aada noogu weynaan u soo noqonnay waa basaska cabashadooda, siday dowladda hoose wax uga qaban lahayd, ay u dhiirigelin lahayd in xaafadda wax laga qabto, basaska loo doono baloogii ay degi lahaynoo loo caddeeyo maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayuhu ay caddeeyaan si deg dega. Basasku waa howlayin, laba waddo dhexdood bay joogaan. Labadaa waddo dhexdood sidii looga qaban lahaa, meel ay baytalmey galaan bay doonayaan, meel ay dhistaan bay doonayaan. Dee baloogii waxaan ka codsanaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha xaafadda 26-ka Juun inay si degdega wax uga qabtaan basaska loo raaligeliya, haddii kale way naga guurayaan.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.